Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono hoteelka Hargeysa Club oo shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray, dhismo qurux badan oo aada bulshada reer Somaliland usoo jiitayna halkaasi laga sameeyey. Haddaba haddaynu in yar ku yaro noqono Suldaan Siciid.
Hoteelkan Hargeysa Club ee uu furay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay. Haddaba haddaynu soo qaadanno hadalladii uu suldaanku saaka ku hadlay. Suldaanku wuxuu isdiidsiinayaa in hoteelka Hargeysa Club ay dowladdu leedahay, wuxuuna ka mid yahay hantidii dowladda ee la qaatay dibna loo soo celiyey. Haddaba madaxweynuhu hadduu qaatay isaga iyo reerkiisu, ma wuxuu odhan lahaa waxaan furay hoteelkii dowladda? Sow si toosa umuu yidhaahdeen hoteelkan anigaa dhistay oo leh? Hadalka suldaanku waa mid aad u liita, weliba ay ka muuqato xadgudubyo badani, isaga oo leh waxba ma furi karo, waxna ma qaban karo inta uu xilka wareejinayo sidii uu yahay sharciyaqaankii dowladda Suldaan Siciid. Suldaan Siciid dhanka kale wuxuu inoo sheegay in madaxweyne Riyaale uu siiyey ama uu ka kireeyey hodheelkan Hargeysa Club 2007-dii. Waxaa kaloo inoo sheegay xilligaasi in 30 sanno kiradiisa lagu wareejiyey. Hase ahaatee haddana wuxuu inoo sheegay Suldaan Siciid in xilligii Siilaanyo waddanka qabsaday uu mar labaad cusboonaysiistay. Ugu dambayntiina waxa uu inoo sheegay Suldaan Siciid in 2017-kii, iyadoo uu xilka uun madaxweyne Muuse Biixi la wareegay 17-kii Disembar, uu saxeex kale qaatay, kaasi oo ah in loo sii ballaadhiyey xilligii kirada. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu inoo sheegay in muddo 10 sanno ah dadkii lagu wareejiyey ay gacanta ku hayeen, iska daa inay dhisaanoo uu hoteelku ku dhowaaday in dhismihiisii hore baaba'o, sidaa awgeedna dowladdu la wareegto. Haddaba saaka waxa uu inoo sheegay in uu dhar iyo waxaan la garanayn kaga tegey hoteelka, balse tani waa jar iska tuur aan loo meeldayin. Hantidan waa hanti dowladeed, waxaa leh dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, waana ishii dowladda iyo hoteelkii dowladda oo ah mid ay hanti gaar ah u leedahay dowladda ama xukuumadda Somaliland. Ma aha hoteel la iska siin karo shakhsiyaad ama lagu odhan karo ku ganacsada. Waa hoteel mas-uuliyaddiisa ay qaadayso xukuumad kasta oo timaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay aad iyo aad maanta aynu ugu faraxsannahay inaynu casriyeynay Hargeysa Club oo wixii ka dhisnaa la dhisay 1948-kii. Waa muddo dheer. Dhismayaashii berigaa la dhisnaa waxay intooda badan leban iyo malaha laba guri, dhowr guri baa ka ahaa jaajuur. Sidaa uu sheegay odayga taariikhda Hargeysa haya, laga keenay Dari Dhaba dhismahooda. Halkan anugu waxaan ku garaadaystay iyadoo fardaha qolada Ingiriiska aad fuuli jirtay ay xeradoodu tahay, oo dhinacaasoo dhan ay u qaybsanayd meel cawsku yaallo iyo meel ay iyagu ku warwareegaan oo fardaha ku ereriyaan. Maaha orod dheer, baalahan laga boodboodo maxay ahayd, qoryaha iyo intan yaryarha ay ku qabtaan. Halkan hoolkan yahay weyne waxay ahayd meel lagu ciyaaro teniska dheer ayay ahayd oo dheer. Maantana in Ilaahay nagu sibo inagoo dhisanay oo casriyeynay oo sidii ay ilaaliyeen ka qurux badanna waa Ilaahay mahadi. Waa hanti qaran oo intaa soo jirtay, haddana la cusboonaysiiyey, baahi weyna loo qabayna baahi tiri doonta. Ninkaa loo dhiibay maamulaha Deeqsi waxaa loo nin ilbaxahoo hodheeladana yaqaana, caalamkana aada soo maray oo waayo arag u ah. Marka insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inuu maamulkiisuna saa usii socdo oo aada wax badan ku tari doonto. Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto oo meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaho private la siiyey loo muddo inay ku shaqaystaan oo wax ka qabtaan. Nasiib darra tobnayo dheeraad sanay hayeen waxba kamay qaban, waa sii dumayay. Marka waxaa bay hakrana taag ay ku dhisaan oo dhaqaale ahaan baa hagratay. Saasaa deetna aanu gacanta ugu soo celinay oo loo dhisay. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay, wasaaradda howlaha guud ee guryeynta oo kormeerka iyo in qadaraaskiisu ahaa u socdo, kuwa maalgeliyey, shirkaddii dhisaysay, qoladii kale ee ka shaqaysay ee madaxtooyada ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhismaha iyo nabadda iyo horumarkaasi noo sii socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka uu leeyahay ma saxeexi kara madaxweynuhu oo ma xadhiga kama jari karo iyadoo muddaxileedkiisii uu ku jiro, ayuu haddana inoo sheegayaa dowlad uu muddaxileedkeedii dhammaaday inay dib ugu saxeexday. Sidoo kale Xirsi waxa uu inoo sheegay labadii sane u dambeeyey inaanu madaxweyne Siilaanyo waddankaba ka talinayn, sida uu buuggiisa ku qoray. Hoteelkan waa hoteel dowladeed oo cid gaar ah aan gacanta loo gelin karin. Agaasimaheeda iyo waxeedaba waxaa ku shaqo leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kasta oo yimaadaana isaga ayaa ku shaqo leh. Wax gaar loo leeyahay ma noqon doono, waana hanti dowladeed. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intayn barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Dalbaanahay tiisa raacday towxiid caalan kii lahaaday.
Intuu tacabkiisa maalay.